صلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ويجب عليه الاستبراء من البول حتى يغلب على ظنه أنه لا يعود ولا يخرج. ويجب dahaaradii baan ku jirnaa. Waxaa wujuubahaya calayhi shaksiga dushiisii alistibraa, istibraysi baa ku wujuubay, min albowli laga istibraysto, cinda inqidaacihi wa cinda inqidaacihi lianlaa yacuuda shayun fayunajisah. Boolka inaad iska hubsato xataa yaqliba, ilaa uu ka qaalib noqdo, calaa dannihi shaksiga malihii, annahu boolka laa yacuudu inuusan soo laabmayno, soo noqonay, walaa yakhruju uusan soo baxay. Taasaa waajib noqonaysa inaad iska hubsato boolka inuu dhammaaday oo dakarku engegay, imaa binahri dakari, dakarka oo la fardhiyo oo la daliigo, ow mashinsa socod agarkiisa 70 khadwa, 70 tallaabo u yahay, ow tanaxnux uu yidhaahda iyo ama taxaamul, farjiga korjarihiisu soo masaxa, waa soo daliiga. Majaamicu alcuruuq, xagga cujaanka xididka la yidhaahdo oo duburka iyo xaniyaha u dhaxa ayaad soo daliigaysaa bes. Wixii ku jira marka waa haaliba way soo baxayaan. Marka dadka waa biikhtilaafi innaas, waa isku khilaafa, isku isbre ma aha dadka. Nin baa markiiba engegi oo iska dhaqahaya, nin bay ku daaxaysaa. Marka nin waliba kullun acrafu bitabcihi, nin waliba dabcadii isagaa yaqaano. Adigu waxaa lagaa rabaa dannigaaga, cibaadadu mukalaf baa laga fiiriyaa oo aada istiraado alla ila bes weeye, wax damba imaan maaya, wax boolahoo imaanaya ma jiro, dakarkan waa engegay markaad tiraahdo, markaa unbaad istijaysan kartaa. Yajibu calayhi shaksigii mukalafka ahaa alistibraa, hubsasho oo min albawli layska hubsado ayaa waajib ku ah, xataa yaqliba, ilaa uu ka qaalib noqdo, calaa dannihi malihii, annahu boolka laa yacuudu inuusan soo noqonayn, walaa yakhruju uusan soo baxayn markuu soo noqdo ka bacdi. Uma bacda alistibraa baa marka yastanji uu istinjaysanhayaa. Waa tahay bacda alistinjaa wujuub alistibraa. Haddii mar inuu soo noqon aad u malaynayso, lowla istibraa waajib weeye. Haddii kale istibraha sunnu iska noqon. Haddii aad isleedahay bes waxba ma jiraanoo waa engegay aad isleedahay. Uma yastanji, wuu istanjaysan, qaabku istanjaysan baa laguu sheegi marka. Wayurkhii wuu raaricin mustanjigii, duburahu duburkiisuu raaricin, xataa yaqsila ilaa uu ka mayro, maa fii dabaqaatihi duburka laablaabkii wixii ah oo min anajaasati ah ilaa uu ka dhaqan. Markaad istinjaysanayso waxaa la rabaa duburka in lasoo riixo. Duburku soo raaricin markii la leeyahay, caadigaaga leh haddaad gacanta iska marmarid ad waxba soo riixin, ilaan haddaan la soo riixin laablaabkii ma fidahayo oo duburka ah. Marka waxoogaa inaad soo riixdo tawasud. Yurkhii duburahu buu soo raaricin waqta alistinjaa. Waa tahay waxoogaha soo riixo, xataa yaqsila ilaa uu ka mayro, maa shay oo fii dabaqaatihi duburka laablaabkii ma uu fidaa ma ogta oo min anajaasati ilaa uu ka dhaqo. Marka wuu ku wadi oo wayadruku wuu burburin, macnaa wuu marmarin maxalka istinjiha, gacantuu ku rogrogi oo marmarin, xataa yaqliba ilaa uu qaalib noqdo, calaa dannihi malihiisu, zawaalu dacmi najaasa, najaasada dhadhankeedii zuulitaankiisii, wa zawaalu lownihaa, najaasada midabkeedii zuulitaankiisii, wa zawaalu riixiha, najaasa riixadeedii zuulitaankeedii, ilaa uu ka yidhaahdo bes wey kuwad. Ilaa aad tidhaahdo bes meesha marka waa daahir noqotay, waad ku wadaysaa un. Dubirka farta dhaxe ayuu ictimaadku yahay, kuwa kale kaalmo unbay u yihiin. Waad ku waday ilaa dannigaagu nijaasada waa zuushay aad ka tidhaahdaad ku wadaysaa. Waa tahay wayadluku wuu rugrugiyohu maxalka istanjidii, yacni gacantuu marmarin, xataa yaqliba ilaa uu ka qaalib noqdo, calaa danhi malihii, zawaalu dacmi najaasa, najaasada dhadhankeeda zuulitaankii, wa lowniha midibkeedii zuulitaankii, lowni najaasa, wa zawaalu riixihaa.
Nijaasada urkeedii waa zuushay ilaa uu iska yidhaahdo. Wamataa waqtigii laaqati najaasaat, nijaasooyinkii almadkuuratu lasoo sheegay, waa boolkii, waa demkii, waa qeexii, waxyaalihii aan soo sheegnay, almaa'a biyihii hadday la kulmaan, nadarta waad fiirinaysaa. Fa in kaana ma'gaa qullatayn, laba qullateen hadduu yahay, biyaha qullateen hadday la eg yihiin, lam yanjus, ma nijaasowahayaan. Mar haddii biyaha qullateenba ay gaaraan, sida nabigeenu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, lam yaxmil ilkhabath buu yidhi nabigu, lam yanjus, ma nijaasowaan, ilaa in hayarat, nijaasadu inay doorido mooyee, dacmahu dacma almaa, biyaha dhadhankoodiis nijaastii baaba ka soo dhadhamaysaba, aw lownahu, ama midibkii, lowna almaa, biyihii midibkoodiiba sida nijaasadii buu u egyahayba, ow riixahu, ama riixa almaa, biyaha urtoodii sida nijaasadii baaba ka soo shiiri. Mar hadday sidaa noqoto, tagayurkaasaa biyihii doorinhaya oo nijaasaynahay. Mar hadday qullateen yihiin, doorsoonkaa unbay ku nijaasoowaan. Taqdiirka qullateenkana waa laysku khilaafaa oo dad 160 litir bay dhahaan, dadna 200, dadna 216 litir ayaa qullateen noqonaya. Waa tahay. Wayadhur, biyihii mar hadday nijaasoowaan, qullateen bay ahaayeen, way bedelmeen, waa nijaasaa nidhi, haddana duhurkii wuu soo noqona. Yadhuru lmaau almutanajis alkaiir bizawaali tagayur, doorsoonkiibaa iska zuulay. Biyihii kaiir bay ahaayeen, way doorsoomeen, tagayurkii baa ka ba'ay binafsihi bituuli mukhihi, in badan bay iska joogeenoo doorsoonkii waa ka ba'ay. Ama biyo kale lagu daray, hataa biyaha lagu darahayo mutanajis ba ha iska ahaadaan, biyo kaloo mutanajis baa lagu badiyey, markaasay qullateenkii doorsoonkii waa ka zuulay, daahirnimadii way soo noqon baa laleeyahay. Ama ma ahee biyo oo kalaa la orooriyey, waxay ahaadan mustacmal oo kale, hataa haddii la orooriyo oo markaa iyagoo sidaas marka qullateen sidaa ay ku gaaraan, doorsoonna ayna ka muuqan, doorsoonkii uu ka ba'o, daahirnigi waa soo noqona. Wa in kaana maagu hadduu yahay aqala mid yar minhaa, meesha minhumaabaa fiicnaydo, qullateenka minhumaa in la yidhahdo, haddii minhaa la yidhahdona ardaal baa la cabiri. Aqala, in kaana almaau, biyaha aqala kuwa yar hadday yihiin, minhaa qullateenki way ka yar yihiin, waxaan qullateen ardaashii qullateenka way ka yar yihiin, yanjusu maagu qaliilka wuu nijaasoowi, bilmulaaqaati la kulun buu ku nijaasoowi. Nijaasba hadday gaadho biwusuuli najisi aladii laa yucfaa canhu, hadday gaadho nijaastaas, hadday gaadho, khalaas, waxaa la leeyahay bes, way nijaasoowi, wain lam yatagayar, iyay doorsoominba. Biyaha yaraa oo mutanajisku say ku daahir noqon karaan ayuguna. Wayadhuru maagii mutanajiska ahaa qaliilka ahaabaa daahir noqon bibuluuqihi, buluuqi ilmaa'i, maaga gaaritaankii qullatayni ay gaaraan, walow bimaa'in mutanajis, walow bimaa'in mutagayir, walow bimaa'in mustacmal. Biyaa lagu daray oo daahir ama biyo mutanajis baa lagu daray, siday bay qullateen ku gaarin oo doorsoonna kama muuqdo. Ama ma ahe biyo mutagayir baa lagu daray, way is-aawiyeen oo doorsoonkii waa ka ba'ay. Ama biyo mustacmal baa lagu daray, qullateen bay gaareen oo doorsoonna kama muuqdo, waa daahir baa la leeyahay. Wamataa waqtigii laaqaati najaasaat, najaasooyinkii almadkuuratu aan soo sheegnay oo lasoo husay, maa'ican, biyo shay quuyan oo hayr almaa, wax quuyan oon biyo ahayn bay la kulmeen, sida subagii oo kale, khalkii oo kale, caanihii oo kale. Haddii nijaaso ay gaadho, tanajasa maa'icigu wuu nijaasoowi, bimulaaqaatiha, nijaasa la kulankeedu ku nijaasoowi, qaliilan, xaala kownilmaa'i'i qaliilan, isagoo ah mid yar, ow ma ahe kaiiran, isagoo badan wuu nijaasoowi maa'icaadkaasi. Tagayara ha doorsoome, ow lam yatagayar, yuusan doorsoominba eh. Walaa yadhuru, maa'icaadku ma daahiroobo, qadu go'naan, weligii ma daahiroobahay. Maalanba biyihii aan xukunkoodii soo ogaanay, qullateen iyo duuna alqullateen baan soo kala ogaanay. Maa'icaadkii kale oon biyaha ahayn hadday nijaaso gaadho, ha badnaadaano ama ha yaraadeene, ama ha doorsoomo maa'icaadku ama yuusan doorsoomin, waa nijaasoobay oo weligiina ma daahiroobahayaa la leeyahay. Maxaa yeelay liannahu daciifun laa yashuqu xifduhu bikhilaafi ilmaa. Xifdigoodii dadka ma dhibahaya, caanihii in la xafido, Subagii malabkii in la xafido oo nijaasa laga xafido dhib ma aha, laakiin biyaha sidaas ma aha. Marka ma daahiroowaan, caanaha lagu badiyo iyo subag kale ha lagu daro iyo sida biyihii oo kale ma aha iyagu. Khalaas, waa u dhammaatay, waa nijaasooween. Laakiin waxa la cafiyey oo nijaaso loo cafiyey ayaa iska jirtaa la leeyahay. Nijaaso oo loo cafiyey oo shuraaxda aad ka helayso, hataa giila markii la lisahayo, ruuxii hoolaha dhaqdi jiray baa garane, ay hasha dhiilka markaad ku hayso aad saa u laysayso, habeedii kaadidii baa soo guurayso, weelkii bay ku dhacaysa ama isaalaa ku dhacaysa. Waa loo cafiyey intaas gudaha adoo kula jira wixii ku dhaco nijaaso ah waa loo cafiyey baa la leeyahay. Waa tahay. Marka meesha waxaa kaaga soo baxaya marka maayacaadkan iyo xaasilka najaasaada afar qaybood bay noqonaysa. Nijaaso oo biyaha loo cafiyey oon marada iyo gogosha aan loo cafinin, sida manfadu deer oo kale, mayto oo laa nafsa laha saa'ila, biyo oo duuna alqullateen haddii shimbirkoo iska dabaasho manfadkiisa nijaaso ah ama xasharaad yar yar uu ku dhinto oon doorinin, biyaha waa loo cafiyey, laakiin marada iyo looma cafiyinin baa la leeyahay. Marada oo iyo jirka looma cafiyinin baa la leeyahay. Waxna maradaa loo cafiyeye, wixii marada loo cafiyey gogashana waa loo afiyey, laakiin biyaha looma cafiyinin. Dhiig yar biyihii duunalqulateen hadduu gaaro uu ku tifqo biyaha waa nijaaso wahayaa, laakiin dhiiggaa yar min hayri muqalladin. Waa tahay. Haddii muqallad yahay ma tafsiil ma laha isagu. Waa tahay. Waxna bilkuliyati, marka dhiiggaa iska yar maradii baa loo afiyey, laakiin biyihii looma afiyinin. Waxna mutlaqan waa la afiyey, najis oo laa yadriku darafu almuctadil, sida filinkii bool ama wax ku soo gaareen iyo ama dubaabkii saxaradii fuulay haddana jirkaaga fuulahaya iyo kuwaasi waa la afiyey, maradii, biyihii kulli. Waxna bilkuliyati lama afinin, sida kaadidii oo kaleba weeye. Athaani, shardigii labaad marka dahaaratun weeye. Ile shuruudadii 12 baan ku sheegnay mog, 12 gadaal oola noqo, fa shuruudu 12. Athaani, shardigii labaad dahaaratun weeye, bilwuduu'i lagu dahaaro qaato, walgusli aw ilgusli lagu dahaaro qaatan. Sideediiba markii salaada fa shuruudu salaad ayaan ku jirnaa. Eg dahaaratu alacdaa'i alarbaca. Dahaarada marka waxay u kala baxaysaa un asqar iyo akbar, afartii xibnood in la daahiriyo haddii weyso ay tahay, kullulbedel oo la daahiriyo hadduu akbar yahay, ama haddii la waayo biyo booreysi baa ka bedel noqon, weysaysiga iyo qabayskiiba booreysi tayamum baa ayaa ka bedel noqonhaya. Athaani, kan labaad dahaaratun weeye, bilwuduu'i lagu dahaaro qaato, waalgusli ow aw ilgusli, wowda bimacnaa ow weeye. Dahaaro waa in lagaa hela. Haddii weyse u baahnayd waad weysaysan, haddii janaabo jirtana waad qabaysanaysaa. Qabayskaasaa marka weysadii ay iska soo dhexgalaysaa. Walow ajnaba uma axdatha ow akasa kafa alguslu cala almadhabi lindiraaji alasqari fi lakbari. Minhaajku cibaaradii sidaasay ahayd. Waa tahay. Marka dahaarada sideedii waxbaa la daahiriin markii la yidhaahdo cayni iyo xukmihii u qaybsamaysa. Sida najaasi cayni iyo xukmihi u qaybsamaysa ku kadsoomin. Dahaarada nafteeda cayni iyo xukmihi yaa loo qaybiyaa. Cayniya maxaa la yidhaahdaa? Maa lam tatajaawaz maxalla xuluuli muujibiha, waxayna ka tilaabayn midka dahaarada wujuubiyey meeshuu ku degay ma tilaabayso. Najaasadii way meeshay gaadhay lale dhaqa. Dahaaradaas cayni iyo xukmihii waxay ahaataba meesha najaasada gaadhay baa la daahirin haddii la yidhaahdo dahaaratun cayniya, ilaa maxalkiinay ku kooban tahay. Xukmiyna waxaa la yidhahda alatii tatajaawazu maxalla xuluuli muujibihaa. Dahaarada waxa wujuubiyey xuluulka meeshay ku degtay maxalkeeda way tilaabaysa. Weysaysi ama janaabadii laga qabaysta buu waay. Haddii weysadii kaa burto, meeshii xadadka ka yimaad lama abbaarahayo. Wejiga ha la dhaqo, gacmihii ha la dhaqo, madax ha la luga ha la dhaqaa laleeyahay. Maxalkii xadadka keenay lama dhaqahayo, meel kale u tilaabtay baa laleeyahay. Ama janaabada meeshay ka timid ma aha jirkii oo dhan baa la dhaqahaya. Taasna xukmiyaa la yidhaahdaa. Dahaarada labadaas u kala baro marka. Ama alwuduu, dahaaratu bilwuduu baa nilaye, maqaasidu dahaarihi baa kuu bilaabmahaya ogowhe. Ilan biyaha wasaa'il bay ahaayeen. Dahaarada maqaasideeda waa weysaysigii, waa qabayskii, isaalatulnajaas iyo tayamum, afartaa weeye.
Wasaa'ishana biyaha iyo turaabka, xajarulistinjaa iyo daabiq, midka deebaynaha midgeynahayo waa aalatu dabqi. Weysaysigaa marka galaynaa maqaasidii koowaad. Ama alwuduu'u, weysaysigu, fa furuuduhu, furuudu lwuduu'i, sittatun, lix weeye. Alawalu, faralka koowaad, niyatu dahaara, dahaaro in la niyoodo, lisalaati loo dahaaro qaatan. Uuma ahee niyatu dahaarati lirafci alxadath, xadath rafciintiisii loo dahaaro qaato weeye. Ow ma ahee niyatu naxwihimaa waay. Ow ma ahee niyatu naxwihimaa, naxwi niyati dahaara wa rafci alxadath, labadaa naxwigoodii oo la niyoodo oo bilqalbi lagu niyoodo weeye. Maca awali ghaslin, dhaqadda koowaad oo min alwajhi ka mid ah, meesha wejiga ka mid oo aad ka bilaawi ayaad niyadan la xiriirinaysaa baa la leeyahay. Markaad weysaysanayso, nawaytu dahaarata lisalaad ayaa lagu weysaystaa niyadaas, ama nawaytu rafca alxadath, ama niyatu naxwihimaa, nawaytu dahaarata can alxadath waa tahay, ama nawaytu istibaaxata asalaat, ama midii aad taqiinay awalba aad dhihi jirtay, nawaytu farda alwuduu'i, farda alwuduu, nawaytu farda alwuduu. Waxyaalahaasaa la niyoon baa la leeyahay. Bilqalbi baana meesha lagu niyoona waa qalbiga. Ogow, afka haddaad ka sheegto aan qalbiga jirin waxba fiire ma laha. Falaa cibrata bimaa fi lisaan maca awali gasli shay min alwajh. Lisaanka keliya oo iska hilmaansan yahay, qalbigana wax ma tarahaya. Bilqalbi niyadu haddii xaqiiqay leedahay, xugun bay leedahay, maxal bay leedahay, zaman bay leedahay, kayfiyay leedahay, shardi bay leedahay, maqsuud bay leedahay. Marka qalbiga waa masderka ay ka soo fulayso. Waa goormee la niyoon? Maca awali ghaslin, dhaqadda koowaad baa la niyoonaya oo min alwajhi, koow meesha wejiga oo ka mida, maca awali ghasli shayin, shay dhaqadii bilaawgii, shayga oo min alwajhi ka mid, maca awali ghasli shayin, shay dhaqadii bilaawgii oo min alwajhi ka mid waa tahay, kaasaad dhaqaysaa la leeyahay. Marka wejiga meel aad ka bilaaw, ama halkan ka bilaaw, ama halkan ka bilaaw, ama korka ka bilaaw, meel un ka bilaaw wejiga ka mid. Inama alacmaalu binniyaad weeye, niyo la'aanteeda weysadu ma ansaxayso. Athaani, kan labaad, gaslu lwajhi, wejiga oo la dhaqo weeye, gaslu daahiri jamiici lwajhi, wejiga dhammaanti daahirkii dhammaantii la dhaqo waay, hataa timihii ku yaalay oo dhan la dhaqo. Min mabda'i tasdiixi aljabha, jabhada macnaa wejiga dhirirkiisa bilaawgii laga bilaabo ilaa muntaha daqan, lafgeriga meeshay ku dhammaanayso ilaa laga gaara halkan weeye. Duulan carda soo ma aha. Wa min aludni laga bilaabo ila aludni intii laga gaara ayaad dhaqaysaan. Faqsiluu wujuuhakum buu Ilaahay leeyahay. Gaslu lwajhi, gaslu daahiri jamiici lwajhi, wejiga dhammaantii daahirkii timihii ku yaalay. Min mabda'i tasdiixi aljabha, wejiga bilaawgii, wejiga dhirirkii, tasdiix waa dhiir, wejiga dhirirkii bilaawgii, wejiga dhirirkii sidaa waay, meesha laga bilaawahay ka soo bilaawo ilaa muntaha daqan, lafgeriga inta laga gaaro haqa dhirirka. Wa min aludni laga bilaabo balarkan ilaa udni inta laga, min watadin ilaa watadin, ilaa baatina lixyati rajul, rajulka garkiisa baatinkiisa ma ogi, rajulka garkiisa baatinkiisa, lixyadii alkaiifati badnayd, iwa caarileehi, ilaa caarileehi ma ogi, caarileenkii day alkaiifayni oo badnaa waa tahay. Marka alkaiifayni labada caaridlay laga nactiyeynaa. Ilaa baatina lixyati rajul, rajulka garkiisa baadinki markii sidaa loo ego, lafta haddaan loo jeedin, lixyadaasoo kaiifada, iwa caarileehi, ilaa caarileehi, halkan iyo halkana u buuxda, garka kan le waayo mog, dhinacyaalkana buuxdo, caarideen baa la yidhaahdaa. Kuwa baadinkoodan in la dhaqa iyaguna waajib ma aha la leeyahay. Athaalithu, kan saddexaad, gaslulyadayn, wa aydiyakum ila almaraafiq buu Ilaahay leeyahay. Gaslulyadayn, labadii gacmood la dhaqo, maca almirfaqayn, labada xusul lala qabo. Xusul hadduusuba lahayn, meesha xusulka ahaan jirtay baa la fiirin, qadarkii baa la fiirin baa la leeyahay. Dad amhaashiisii ahoo xagga qoornimada iyo itaalka kula mid ah meeshay xusulkoodii yahay lagu cabiraa, meeshaasaa xusul ka dhigaa la leeyahay. Alraabicu, kan afaraad, masxu aqali shayin, shayga ugu yar oo la masaxo weeye, oo min basharati ra'si, madaxa laftiisa ka mid, ow haddii kale min shacarihi, shacri ra'si, shacri ra'si ka mid, madaxa timihiisa wax ka mid. Idaa lam yakhruj ilmamsuuxu, midka la masaxayohoo minhu min ashacri ka mid ihi, bilmaddi, bisababi ilmaddi hadduusan ka baxsanayn, can xaddi ra'si, madaxa soohodintii hadduusan ka baxsanayn.
Waxaa la rabaa aqalu shay, wamsaxuu biru'uusikum, aqalu shay oo min basharati ra'si, madaxa laftiisa ka mid, laftaasi walow mastuuratan bishacri, laf iska asturanoo tin lagu asturayba ha iska ahaate, ow kharajad ama basharadu haba baxdee bilmadi can xaddihi, buro oo kale waayo, waa soo dheeratay, madaxii ku yaalla waxa soo dheeraaday marka xadura'siba ha soo dhaafto, waa la masixi karaa. Ama tin oo madaxa soohodintiisa ku sugan haddii la masaxo iyadana way ku filan tahay baa la leeyahay. Tin oo madaxa soohodintiisa ku jirta haddii la masaxo, idaa lam yakhruj ilmamsuuxu, midka la masaxay oo minhu min ashacri ka mid yahay hadduusan ka baxsanayn bilmaddi maca almaddi taagid ama bisababilmaddi can xaddi ra'si haddii aan dhaafsisanayn. Xagga nuzuulka markii la eego, min jihati nuzuuli, naasiyada tii ahayd waa soo baxday, wejigay ka soo degtay. Marka wejiga soohodintiisi, madaxa soohodintiisa way dhaaftay, wejigay soo gaartay, halkanay ka laalaada, taas oo la masaxa ma anfacayso. Ama qarnayn, labada mankabeen waaye ee tintoodina iyadana xagga mankabeenkay ku degaysaa la leeyahay. Tinta dhiqardheeg labada dhinac tintii ahayd halkan hadday soo gaadho, mankabka soo gaadho, iyaduna markaa meesha laga masaxa ma anfacayso. Ama shacrulqadaad mu'akharura'si, madaxa gadaashiisa tintii ahaydna gadaadkay u degaysaa, iyaduna meeshaasay u baxday, xuduuddaasay dhaaftay oo madaxa xuduuddiisay dhaaftay, ayaduna in la masaxa ma ansaxaysaa la leeyahay. Marka khuruujkaas oo xadira'si ka baxsan bilficli ow bilquwa baa laiskugu khilaafaa. Waa tahay, bilficli waaba ka baxsan tahay, waa loo jeedaa hadda ayadoo madaxa soohodintiisi dhaafsisan, tintaasi ma la masaxi kara, soohodintii kuma jirta, waa soo dhaaftay baa la leeyahay. Taasi bilficli waa. Bilquwatina culammada qaar baa tirayo low la soo jiido ay soo dhaafi lahayd, ayaduna waa iyadoo soo dhaaftay oo kale unbaa xukunkeedii qaadanaysaa. Sidaasa yaa khilaaf ugu jiran. Alkhaamisu kan shanaad gaslu rijlayn, labada lugood oo la mayro maca alkacbayni, canqayowga lala qabo. Wa arjulakum ila alkacbayni, ilaadu bimacnaa maca weeye. Asaadisu kan lixaad tartiibuhu tartiib lwuduu, weysaysigoo la tartiibiye weeye, kamaa dakarnaahu, sidaan soo sheegnay. Wejigaa lagu hormaraa, gacmihiyaa lagu xijiisanaa, madaxiyaa la masaxa, lugihii baa la dhaqaa, saasuu ku ansaxayaa. Wayajibu ee yushtaradu, yajibudana macnaheeda yushtaradu waay ogow. Wayajibu waxaa la shardin ee yushtaradu weeye ogow. Wayajibu waxaa waajibahay macnaheeda ee yushtaradu waxaa la shardin fi lwajhi, fii gasli lwajhi, wejiga dhaqitaankiisii, mayritaanka wejigu, wa fii guslilyadayni, labada gacmood dhaqitaankooda, warijlayni, labada lugood dhaqitaankooda waxaa loo shardin gaslu juz'in, gobol in la dhaqo, juskaasuu kaa'inin fowqa xuduudihaa, xuduudi halaaa, saddexdan xuduudkooda ka sarreeya juska, wejiga iyo gacmaha iyo lugaha xuduuddooda korkeedii gobol ka mida in la dhaqo. Hay xuduuddaasoo ku bayaansan min jamiici jawaanibihaa, saddexdaa wejiga iyo gacmaha iyo lugaha jawaanibtooda dhinacyaalkeedii ku bayaansan oo ah wey. Waxaa shardi noqon weji baa la dhaqi markii la yidhi xuduuddiisii kore in laga soo bila mambatu ra'si, mambatu shacri, waxoogaa madax waxa ka soo dhaq baa la leeyahay. Min baabi maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibudii weeye. Dhinacyaalkiina waxa ka soo dhaq baa la leeyahay, taxta aludunayn saas oo kale u dhaco, raqabadii luquntiina waxa ka soo dhaq baa la leeyahay. Aduu dhinacyaalkii oo dhan, mirfaqiina sidaas oo kale, lugihiina sidaas oo kale. Haddii kale meesha xuduudda lay ku ekayna haddaad tidhaahdo, wax uun bartood inay kaa maqnaadan baa laga yaabaa. Yajibu ee yushtaradu fi lwajhi, waxaa loo shardin fii gasli lwajhi, walyadayni fii gasli lyadayni walrijlayn waxaa loo shardin gaslu juz'in, gobol dhaqitaankii, jusku kaa'ini fowqa xuduudihaa, saddexdan xuduudkooda korkeedii ahaaday, oo weliba xuduuddaas oo min jamiici jawaanibihaa, saddexdaa dhinacyaalkooda dhammaanteedii ku bayaansan oo ah wey. Wa an yajriya almaau, biyaha waa inay dureeraan, biyaha lagu weysayso, bidabihi, dhibacadooda waa inay ku dureeraan, calaa jamiici ajzaa'ihaa, xibnahaas ajza'deeda dhammaanteed, ajzaa'i halaath. Waa tahay maalanba wejiga iyo gacmihii lugihii waa ila madaxa masaxitaan le waay moog lama dhagahaye, laakiin kuwii la dhagahayay biyaha inayna bedelmin baa shardi. Hadday biyaha bedelmaan weysaysigu ma ansaxayaa la leeyahay. Maxaa yeelay biyaha haddii mutlaqnimo ay ka baxaan, maalan jirku cilaanu leeyahay, Wejiga cilaanuu leeyahay oo garkii baa cilaan laho, marka biyihii cilaan bay u bedelmin baa laleeyahay, ma ansaxaysaa laleeyahay. Dabacadooda waa bedelantay baa laleeyahay. Wax doorinaya xibnaha inayna ahaanin oo biyaha sidoodii dhaynamadooda ay ku soo darseen sidana inay ku baxan baa la doonayaa. Haddii wasaq leeyahay, ciid ay leedahay ka warran, taas wax ma dhibayso. Biyahaba haddii ciid lagu daro maxay ahaan jirtay? Ciiddaasi biyaha ma dhibi jirin weligeed. Wax biyaha markii lagu daro banaanka ah wax u dhibi jiray oo kale jirkaagu hadduu leeyahay oo biyihii sidaa ay ku bedelmaan, midda la diidi taa weeye. Waa tahay. Wayubdilu waxaa buriye hu weysaysigu kullu maa kharaja ayaa burinaya wixii ka soo baxo min alquburi ka soo baxay, waduburi ka soo baxay, caynan kaana alkhaariju caynan wa riixan, ama kaa xaala kooni lkhaarij caynan isagoo wax muuqanaya loo jeeda uu yahay la taaban karaa, wa riixan xaaluu yahay ama neef ka soo baxday. Intaasoo dhan wax allaale wixii qubal ka soo baxa, ama daahir ama najis, jaafan ow radban, muctaadan hayra muctaad, naadiraadkii infasala owla, gooryaankiibaa madaxa soo muujiyey, haddana waa noqday, weysada waa burtay baa laleeyahay. Xayawaanaad buu noqonaysa, daahiraadkii buu ka mid noqon baa laleeyahay. Waa tahay. Midda kale haddana ila almaniya. Markii sidaa la yidhaahdo khuruuju shayin ila almaniya baa laga soo reebi bala maniya almutawadi waxdahu alkhaarija minhu awala mara weysaysiga ma burinayaa laleeyahay. Maxaa yeelay owjaba alqusla buu wujuubiyey kaasi, tii u weynayd buu wujuubiyey. Wa lamsuhumaabaa weysada burinahaya, lamsu lqubuli wadubur, qubul iyo dubur la taabtay, camdan ow sahwan wax lagu taabtay, bibuduuli raaxati, raaxada baadinkeed, raaxa lagu magacaabay, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku tiirsanaysaa, kafna waa lagu magacaabay, waxbaad iskaga difaacaysaa. Raaxada meesha calaacasha cad ayaa qubul ama dubur lagu taabtay, ow bibuduuni asaabici, faraha baadinkooda lagu taabtay, min nafsihi baadinkood markii leeyahay, markii isqabadka sidaa la yidhaahdo wixii ka soo haray wax ma buriyaan, laakiin wixii saa isu qabanahaya haddii la taabsiiye min nafsihi, isagii baa istaabtay ee qubulkiisa duburkiisi ama hayrihi hayrkiisu taabanhaya, kii wax taabtay bay ka buriyo, kii la taabtay kama burayso. Ha taabto hayrka walow liwaladii cunugiis asagiiri yaraab Allah ka dhigay. Wa talaaqii basharatay dakarin wa unthaa, dakar iyo untha labadooda jir kulankoodii baa weyse burinahaya, labadaasoo balagaa gaaray xadda shahwati gaaray, ay dakar iyo untha jirkoodaa isgaaray oo xaddu shahwo gaaray labadoodii. Mid hadduusan gaarin, mid uu weyn yahay kama buraysa kii weynaa, ay ka yaraan haddii awl min baabi owla. Laysa weliba labadaas baynahu wa bayna adakari waluntha ayna oolinoo maxramiyatun, maxramnimo ayna oolin oo xaarantamayn oo nikaax la xarimay, binasabin ugu maxrama ow radaa'in radaa ugu maxrama ow musaaharatin ama xidid. Ay nasab dhalid weeye, toddobadii weeye oo nasabka lagu xaarantameeyey, ama toddobadii oo ridaac lagu xaarantameeyey, oo musaaharatin afartii oo xididka lagu xaarantameeyey. Wiilkaagiibaa qaba mise ahayna aabbahabaa qabay ma ama ma ahe, waxaa laleeyahay sodoxdaa weeye, ama ma ahe gabadhii zawjadaadii nin kale usoo dhashay, afartaas waa tahay. Marka wax nikaahoodana xaaram kaa yahay laakiin aadan guursan karin, weysadana ay kaa burinahaya oo mu'abad oo nikaahoodana xaaramna way iska jirtaa laleeyahay. Tii shubhada loo wadiyey, tii shubhada loo wadiyey hooyadeedii waa kaa xaaran baa laleeyahay, gabadheedana waa kaa xaaran baa laleeyahay. Maca daalika weysadu ayagoo nikaaxooda xaaram kaa yahay yaa haddana weysadana kaa jibinahayaan kuwaasi. Waa tahay. Waxaad ka soo reebaysaa kuwaasaad ka soo reebi baa laleeyahay. Bilaa xaa'ilin weliba xijaab la'aan ayay istaabteen baa laleeyahay. Wa zawaalulcaqli, caqli zuulitaankii baa weyse burinahaya. Ilaa man mooye naama seexday qaacidan xaal uu fadhiyo, mumakinan makaniyey xalqata duburihi, duburkiisa hareerihiisii, iyo wamaa xawlahaa xalqata dubur wixii hareeraheedii ahaa. Maqcadka la sheegahayo minhaajku safiinahan ku soo marnay, maqcadka la sheegahayo waa berida nafteedii waay. Ilaa man mooye naama seexday qaacidan xaal uu yahay, weli mumakinan xaal uu makaniyey maqcada xalqata duburihi, maqcadkii bedelkiisi waay, xalqata duburihi duburkiisa hareerihiisii, iyo wamaa xawlaha xalqata dubur wixii hareeraheedii ahaa uu makaniyey, meesha uu ku fadhiyey makaniyey, kaa kama buraysaa laleeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
اللهم اجعلنا تائبين سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين.
Sala allahuma calaa khayr.